71 cisho kadib waxaan maanta helay xorriyaddeydii asaasiga ahayd ee markii horena xaqdarrada laygaga qaaday iyo xadhiggayga qafaalashada ahaa oo runtii aan waafaqsanayn sharciga. Markii la xidhayna aan loo marin sifo sharciya, oon waaran laygu xidhin, oo aan la ilaalin xurmadii gurigii hoyga, oo ay ciidanka bilaysku sameeyeen wax aan u wanaagsanayn sumcadda iyo sharafta Somaliland. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xisbi weynaha Waddani gudiyo dibadba. Waxaanaan ku soo baxay dadaalkii xisbiga iyo dadaalkii ay muujiyeen hoggaanka iyo madaxda xisbigu. Waxaanaan runtii mahad weyn u dirayaa iyagana dhammaan ummadda Somaliland ee xaqa baal taagnayd ee xaqdarradana ka dhiidhiday. Xadhigu markuu xaqdarro yahay ma aha wax dhiba qofka, mana aha wax kugu samaynaya adiga niyad jab. Waxaad dareemaysaa kalsooni iyo karti kaloo dheeraada. Xukuumadda Kulmiyana miduun baan anugu farriin u dirayaa. Waxaan leeyahay xadhiggiina waanu adkaysanaynaa, idinkuna xorriyad hadalkayaga iyo inaannu soo bandhigno dhaliilihiinna, galdaloolooyinkiinna xamil iyo adaygu yeesha. Waxaan iyagana u mahad celinayaa hay'adaha caalamiga ah xuquuqul insaanka ee Amnesty International iyo hay'adaha maxalliga ah ee Somaliland xuquuqul insaankooga. Waxaan kalaan iyagana u mahad celinayaa markii koowaad guddida xuquuqul insaanka qaranka oo door shariifa qaatay, warbixin shilis oo aanay Somaliland hore u soo saarina soo saaray. Kaalintii aynu doonaynaana waa taa. Somaliland waa dal dimuqraadiya. Xeerka laygu xukumay ee laydaba wadayna wuxuu ahaa xeerka ciqaabta guud oo 62-kii soo baxay. Nolosha casrigaa lama jaan qaadayo. Nolosha casrigaa ee dimuqraadigaa ee codka ay isdoorashada ay Somaliland maanta ku joogto ma ku taabaqaadayo. Waxaanu idinka warrami doonaa xog badan oo xabsigaa iyo wixii aanu maaragtay haddii Somaliland in cadaalad, sinaan, midnimo iyo nabadgelyo ay ku wada socoto waynu iska waraysan doonaa. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa oo aanan ilaawi karin ciidanka asluubta oo ciidan ah magacooga iyo shaqadooda Ilaahay iswaafajiyey oo 71-kaa cishaan xidhnaana si sharaf leh, raganimo leh, dhexdhexaadnimo leh iila macaamilay. Maxaabiista kale ee xabsiga ku jirtana ula macaamila. Waxay noo oggolaadeen ehelkayaga, looyaradayada, asxaabtayada iyo xisbigayguba inayna soo booqdaan 7da cishe weygaba. Horaa u wada baan leeyay, wixii wanaagsanna waa la boogaadinaya, wixii xuna inaga qalloocana waanu sheegaynaa. Gadaal baanu ku soo bandhigi doonnaa wixii xoga ee faahfaahsan. Si guudna waxaan idin leeyahay Somaliland iyo cadaaladdu ha guulaysato, sinaanta iyo sharciguna ha guulaysto, midnimada iyo Somaliland wadajirkeeduna ha guulaysto. Dimuqraadiyad iyo waxaynu doonaynaa in aynu isku maamulno dastuurka Somaliland u yaalla ee ogol xaqa iyo xuquuqda xorriyatul qowlka. Waana mahadsantihiin.
Horeba iska ahayd dacwad siyaasiya oo aanu sifo sharciya marka horeba ku xidhnayn, oo intii uu xadhigga uu xidhnaana ay ahayd wax sharciga baalmarsan oo dulmiya. Waxaanu iminkana u mahad celinaynaa Ilaahay. Marka labaadna waxaanu u mahad celinaynaa garsoorkii sida fiican dacwaddiisa ka yeelay iyo ciidankii asluubta ee sida wanaagsan ee anshaxa ku dhisan ee magacoodaba ku cad ee asluubta uula dhaqmay sida naxariista leh ee wanaagsan ee ahayd in loola dhaqmo. Waxa kale oo aan u mahad celinayaa dhammaan looyaradii iyo asxaabtii kale ee dacwaddan iyo cid kasta oo guday iyo dalba joogta oo ka xumayd xadhiggaa sharci darrada ee loo geystay muwakilkayaga Maxamed Sidiiq Dhamme.
Maanta waa mahadnaqun. Waxaan runtii halkan u joognaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in walaalkeen Maxamed Sidiiq Dhamme uu maanta xorriyaddiisii dib u helay. Arrintaasi farxad weyn bay run ahaantii xisbi ahaan iyo shacabka reer Somaliland ba u tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa garsoorkii, waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaashii xisbiga ee maxaan ku dhahday arrintaasi inta badan garab taagnaa walaalkood. Waxaan u mahadnaqaynaa looyaradii ayaan u mahadnaqaynaa. Maxamed Sidiiq Dhamme wuu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa dadka kale ee sidaa Sidiiq dulmiga ugu xidhnaa iyaguna dulmiga ugu xidhan inay iyaguna ay xornimadooda helaan. Sidaa looyarku sheegay, xadhiggiisu marka horena sharci mu ahayn. Iminkana waa ku faraxsannahay inuu inala joogo isagoo xorriyaddiisii haysta. Cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu Maxamed Sidiiq Dhamme xornimadiisa.
Diisii dib u helo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa uguna faraxsannahay. Kolley munaasabad weyn baanu u qaban doonaa Maxamed oo aan dib ugu soo dhoweynayno. Maxamed waxa uu muujiyey, maxaan ku dhahdaa, resilience iyo raganimo iyo maxaan ku dhahdaa, adayg. Xadhigu ragga wax buu taraaye, waxba ma yeelo. Raganimadiisii iyo adkaysigiisii iyo inuu yahay qof siyaasi oo bisil ayaa run ahaantii halkaasi ka soo baxday oo ka muuqatay. Marka munaasabad weyn oo runtii aanu taana ku soo bandhigayno, Maxamed Sidiiq Dhammano oo wax badan idin odhan doono oo waayihiisii idinla wadaagi doono ayaa insha Allah haddii la yidhahdo aanu qaban doonaa. Halkaasaa si fiican la isugu wareysan doonaa. Maxamed baan kusoo dhaweynayaa kelmad, maxaan ku dhahdaa, mahadnaqayna yidhaahda. Wixii intaa ka dambeeya insha Allah haddii la yidhahdo way inoo dhammaan.
Dhalinyarada ee xisbiga ballaaran ee Waddani ayaa maanta xorriyaddiisa dib u helay. Somaliland oo dhan bay guul u tahay. Ilaahna waana kala furtay qoladan Kulmiyo oo waxaanu maaganay Ilaahunbaa ogaa. Maanta se hadduu bannaanka joogo waa Ilaah mahaddi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xidhxidh, xadhig iyo qabasho waxa u baahan dadkaa isku daroonaya ee isku gardaroonaya ee isdilaya ee Ceelafweyn area aynu ka nasan la'nahay. Hadday xukuumaddu shaqadeeda qabsanayso, halkaasaa xidhxidh iyo xadhig u baahan, halkaasay tahay inay ka howlgalaan. Anigu markaa waxaan leeyahay, Ilaah baa marka koowaad mahadle, marka labaad waxaa mahadleh ninkaasoo ah nin xisbiyahana oo geesiya oo caddaaladdii oggolaaday oo u dhabar adeegay oo intii la waday hawshaasoo dhan xisbinimo ku waday iyo sharaf ku waday. Waxaan leeyahay runtii caddaaladdu way sarraynaysaa. Sida uu maanta ugu soo baxay garsoorka ayaannu insha Allah aniguna aaminsannahay Somaliland in garsoorku kor noqdo oo sidaa ka sii wanaagsanaado. Waannu ku ammaanaynaa kaalintaa uu qaatay garsoorka.